Alxamdu lilah wbihi nastaciinu calaa umuuri dunya wddiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Waad maqlayseen aayadihii aan idinku dul akhriyey ee khudbadii hore ku saabsaneed oo dhammaashaha suuratu Cabas uu Ilaahay kaga hadlay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama iyo dadku say kala noqoni doonaan iyo nin kastaaba calaamooyinka uu yeelan doono. Wuxuu leeyahay Rabbi: faidaa jaa'at isaakha, markay timaaddo tii qaylida badneed. Saakhadu waa qaylid daran oo dadka dhigaha tari. Marka saakha waa magacoo magacyihii qiyaamo ka mid ah. Wuxuu Ilaahay u weynaynhahay inuu addoomihiisa oga digo maalintaas. Kolley kolley maalintaas waa tii imaataa. Mar hadday imaanayso, Rabbina arrinteed u weyneey si looga digtoodanaado. Nin kasta oo jiro oo Ilaahay u uumay uunkiisoo dhan maalintaas way ku imaanay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay markay timaaddo qiyaamihii iyo maalintii qaylida badneed, waa markii ay buunka lagu dhawaaqo nafkhadii labaad oo dadka ama saddexaad ee dadka lagu soo toosinayo. Markay arrintaa dhacdo, waxaa la imaanay banka qiyaamo. Banka qiyaamo ay dadka taagan yihiin. Maxaa dhici marka qaylidaas markay dhacdo? Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibati wa bani ilaah. Waa maalin uu qofka ka carari walaalkiis, hooyadiis, aabbihiis, xaaskiis iyo ilmihiis. Cajab! Waa dadkii ugu dhowaayeen adduunka markuu ku noolaayo, waa dadkii dadka ugu danqasha badnaayeen oona ugu naxariis badnaayeen. Qofka xigtadiisa khaaska weeye oo adduunka markuu joogo u soo carari lahay. Maxaa keenay inay kala cararaan? Waxaa la leeyahay oo la yidhi waxay uga cararhayaan in wax laysku sheeganin, islaantan inay wax kugu sheeganin, wiilkan waxan uu kugu sheeganin, gabadhan inay wax kugu sheeganin, ayagana duqan unu wax ku sheeganin. Waa la yidhi intii wax lagugu sheegan lahay indhaha bab kuma siis, waad carari. Waxaa kaloo la yidhi qof kastaaba wuxuu la carari inuusan arkin qofka qaraabkiis mushkilada haysata wixii ku dhici, ilaan wixii ku dhici doono war umaaside. Indhaxumada ka carar wey, indhaxumada maxaa dhici doonaa meesha. Haddana qaraabadii waxaa lagu bilaabay siday u kala fogaayeen. Qur-aanku wuxuu ku dhammeeyey siday ugu dhowaayeen. Waxaa lagu bilaabay walaalka, labadii dhaleen, xaaskiisa, ilmihiisa u dambeeyaan. Ilaan qofka dadka yuu ugu naxariis badan yahay, ilmuhu dhalo ugu naxariis badan yahay. Qofka labadiisa waalid iyo labadiisa ilmood hataa wuxuu uga naxariis badan yahay ilmuhu dhalay. Saa darteed maamahii Soomaalida waa kii ahay: warnimaad dhasha kuma dhalin ileen. Maxaa yeelay wiilkan ma ogo aabbihiisu soo oga danqisan iyo hooyadiis, war uma haayo, laakiin wuxuu dareemi karaa asaga siduu ilmihiisa oga danqani iyo xanuunka iyo danqashadii u haayo. Ilmahaasna war uma haayaan, laakiin markay dhalaan markaasunbay garaawayen. Marka qaraabadii xigtadii say u kala fogaayeenaa loo bilaabay, waxaa lagu dhammaysiiyey say haddana iskugu xigeen. Wixii o dhan aa ka cararahay maalintaas, waa la kala cararahay. Intaas hadday kaa carartay aa maciin ku eh, hadduu walaalkaa kaa cararay, haddii hooyadaa kaa carartay kala cararteen, haddii aabbaha kala cararteen, haddii xaaskaa kala cararteen, haddaad ilmaha dhasha kala cararteen, ma jirto wey. Tol warkiis kormuu ahay iyo qabiil waa adi qabiil kula weyn yahay, qabiil warkiis ma jiro. Waxaan Soomaalidu qabiil isku laanya, qabiil warkiis ma jiro. Budigaha wey waxaan dadka kaa cararay ee kala cararaysaan. Waxaa loo kala cararhay maalintaas yiidee qof kastaaba waxaa ku filan waxahaas wax shuqliyo asaga ku filan. Marka haddaad caawini karto ama qof soo xasuusani, waad ladan, maba ladnidba taa aad meelood la aaddo la'dahay. Marka koormaad qof kale xasuusani, hooyey aabbo koormaa xasuusani, ilmo koormaa xasuusani, mashaqo adiga ku mashaqeysay yaa ku haysataa.
Markaasaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maalintaas dadku xaalkood seeyaa la yidhi, bal sawir naga se. Wuxuu yidhi way qaawan yihiin, waa kabala'aan, hanjafkii markii la gudaayay laga gooyana uu ku yahay. Caaisha markaasay welweshay, rasuul Allah, ma bankaas iyo waxaasoo khalqiga laisku keenay rag iyo dumar ma wada qaawan yihiin? Haa. Waxay tidhi, war rag iyo dumar soo isma fiirinayin? War maalintaa ceeb intee la geenye, dadkan soo isma fiirinayin? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alamru ashaddu min dalik. Caaisho, arrintu inuu qof qof fiiriyo way ka weyntahay. Qof asaaba iska warhaanyenba, isagaa iska warhaanyine, hormuu qof kale fiirina uu daawane ma jirto. Likulli imri'in minhum yowmaidin shagnu yughniih, bacdu riwaayaat, qof kastaaba maalintaas waxaa haasad wax shuqliyey oo asaga ku filan, war uma haayo. Marka yaa garabkaada taagan, yaa gadaashaa taagan, yaa hortaa taagan, asaa iska warqabin inuu maryo qabo iyo inuusan maryo qabin. Qof kale koormu ogaane, tiisu waa ka warhaanyana. Qofka markaas yidii inuu qaawan in kale war iskuma hayo. Nin asaga is ogeyn marka ruux kale ma ogaan kara abadan. Saasuu nabiga ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Waa maalin ay indhaha taagmaayeen, qofka suu isha u kala furo iskuma laabay, madaxun bay kor u dhisaayine meeshay u degdegayaan banka qiyaama saasaa lagu imaanay. Muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim darfuhum, ma milicsanayn, ma libiqsanayn. Wa afidatuhum hawaa yidhi Ilaahay, qalbigoodana uu maran yahay, caqli oo dhan uu ka maran yahay, cabsi keli, cabsi keli caqligaa dhumayba. Horta maxaa wax lagu gartaa? Qofku inuu qaawan iyo inuu maryo qabo wixii lagu garan lahay soo caqliga maaha. Caqliga u dhumay. Maxaa dhumay? Cabsiyaa dhumisay, cabsiyaa dhumisay. Saas way maarata maalintaas cabsi ayaa qalbiga dhumisay. Wadnaha markuu soo kacayo wuxuu imaanay dhuunta, dhuuntuu imaanay. Ayagoo murug ka buuxsan, qof maaragtaas u sheegana ma jirto, qof saaxiiba ma jiro, qof kuu ergeynya ma jiro. Kaadimiin, murug, qofka murugtiisu marka meeluu la aaduu garan layahay. Marka maalintaas waa maalin saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka sidii markii hore lagu abuuray inuu ku imaanay, markuu imaanay uurkooyadiis ka soo baxay, kobana muusan qabin, maryana muu qabin, markii la gudayna hanjafkii laga goyn uu ku yaallay, sidii ku imaanay. Wax la socdona ma leh, wax kaa nusqaansana ma jirto, sidaadii aad ku imaanay. Kamaa badanaa awala khalqin nuciidu yidhi Ilaahay, sidaan ku bilaabnay baan ku soo celinaynaa. Wacdan calaynaa, waa ballanaan qaaday yidhi Ilaahay. Bini aadamka maanta isla weyn maxaa dhici marka intaa markay dhacdo? Dadku laba noocay u kala baxay, dad ayaan daran iyo dad maaragtay ayaan xun oo bacaw ah. Dadku waa laba, nin ayaan fiican iyo nin bacawa maaragtay maalintaas ayaan xun. Sidii uu Ilaahay markaa usii kala sheegay, wujuuhun yowmaidin musfira yidhi Ilaahay, daaxikatun mustabshira. Wejiyaal maalintaas waa ifaayin, way qoslaayiin, way faraxsan yihiin. Waa dadka mu'miniinta, waa dadka liibaanay. Maalintaas wejigoodu nuuri, wuxuu nuuri waxay arkaanay u muuqdo uu Ilaahay uu ku darajayni rabo, karaamada iyo sharafta loo haayo, ridaha Ilaahay. Way qoslaayiinoo way faraxsan yihiin, jannadaas loo bishaareeyey daa'imkii abadiyada xayaatadaasna way ku faraxsan yihiin, way qoslaayiin. Wejiyaalka kale imaadeen, wa wujuuhun yowmaidin calayha ghabara uu yidhi. Wejiyaal maalintaas yiide waa dadka ayaanka daran. Adduunka markay joogeen islaamnimo lagu diideen, wejiyaalkood wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala maalintaas waxaa saaran habaas iyo qiiq, ghabara. Wujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquhaa qatara, waxaa dabooli madow iyo mugdi. Waa calaamad tusini inay ehlu naar yihiin, ayaan daran yihiin. Kuwo way kuwaas marka oo noocaas noqday oo habaas wejiga ka fuulay oo wejiga madow ka fuulay, ulaa'ika humulkafaratu alfajara yidhi Ilaahi.
Waa kuwa gaalada ah, faajiriinta ah, qalbigana way ka gaaloobeen, camalkoodana wuxuu noqday camal faajir ah. Faajir maxaa weye? Qofka qof aan waxba ka reebnayn, maa min xumaan ma jirto ilaa laguhu kula jira. Ninkaa faajira la dhihi, irtakaba jamiica almacaasi, xumaan ma jirto ilaa laguhu kula jira. Marka waa kuwii gaaloobeen, faajiriinta ahaayeen yuri Ilaah. Meeshaas yay ku dhammaanaysaa xaalku, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Nin kastaaba Qur'aanka dib loogu noqdo. Hadda maxkamadda say u dhicaysa waa noola sheegay, welina lama gaarin, waanay nagu soo socotaa. Waa wax shaki ku jira inuu imaan doono. Soo ma fiicno marka haddiiba judgmentii la sii akhriyey aad gacanta ku haaso, jidkii lagu badbaadi lahay iyo maaragtay jidka kale inaad kala garato. Taasna waxay u baahan tahay hanuun Ilaahay iyo waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala. Hanuun hana siiya iyo waafajinta iyo khaatumasan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين. اللهم اهلك الجبابره وقطع ادبارهم. اللهم اعداؤك اعداؤنا واعداؤنا اعداؤك. اللهم عليك باعدائك واعداء الاسلام والمسلمين. اللهم من ارادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه وارزقه كيده في نحره وادر عليه دائره الصوم. يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز، يا قهار يا جبار. اللهم أرنا عجائب قدرتك في أعدائك. اللهم اهد قلوب المسلمين، اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.